Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo bulshada iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda qoyska iyo arrimada bulshada ee gobolka Togdheer. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayo xaruntan cusub oo ay si rasmiya ugu howlgeli doonto wasaaradda qoysku ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska, madaxda deegaanka ee degmada Burco iyo weliba madaxda wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Wasiirkan wasaaradda arrimaha qoyska Maxamuud Axmed Bare Garaad oo saaka ka hadlayay munaasabadii xadhigga lagaga jarayay xaruntaasi ayaa waxa uu sheegay in dhismahani uu ka mid yahay ilaa iyo afar dhismo ay wasaaraddiisu ka hirgelinayso gobollada dalka. Islamarkaana waxa uu warkiisa ku xusay inay maalgelinta xaruntani ay lahaayeen hay'ad kaalmada Maraykanka ee USAID, islamarkaana ay fulinayso hay'adda IOM. Wasiirkan wasaaradda arrimaha qoyska ayaa waxaa kaloo jawaab ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, kaasi oo uu sheegay inuu ku muday dhaqanka bulshada gobolka Awdal maruu ka hadlayay munaasabadii xilwareejinta ee badhasaabada gobolka Togdheer. Wasiirkan arrimaha qoyska isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay ree Awdal maaha dad niyadda wax ku haysta, waa dad maskax furan, waa dad saraaxadda sheega. Waxaan sheegaya taariikh ahaan Awdal, Burco iyo Boorame waxyaabaha ay wadaagaan. Ciddii ku dhawaaqday dib u soo noqoshada odayaashii Boorame ka yimid bay ahaayeen. Meeshii lagu dhisay dowladda u horreysay ee Somaliland. Mahadnaqayna xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, waxa runtii xafiiska qayb weyn ka qaadan doonaa horumar iyo shaqada wasaaradda.
Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaajo Cabdulaahi Xamarji ayaa isaguna waxa uu xadhig jaristana uu ku sheegay inay tahay midii labaad ee uu la kowsaday tan iyo intii uu la wareegay xilka maamul ee gobolka Togdheer. Xaruntan wasaaradda qoyska oo ka kooban dhismayn ballaaran oo isugu jira xafiisyo iyo bogcado adeeg ayaa waxay noqon doontaa midii labaad ee wasaaradda dhexe ee gobolka Togdheer ay xadhigga laga jaro, iyadoo maalintii shalay si rasmiya loo furay xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay tuulada Beer, kuwaasi oo qaybka maalgelin ay hay'adda kaalmada Maraykanka ee USAID ay ugu deeqday dowladda Somaliland. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV.